Quruxdaydii, quruxdaydii. Ha ooynin. Depression ma jiro, stress ma jiro. Okay, relax. Waa kaa saareenaa, annagaa kaa bixineyno. Don't cry. Annaga dhan waa ku jecelna. Min Cabdulaahi, taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay, wallahi intaan ku daala ani Ilaahay unbaa sheegi karo. Walaashaya anu xaalka saan u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo. Soomaali Maxamedey.
Samiixa Khaliil oo aaday Queen of Ajuuraan isbitaalka ay ugu jirto. Hal mar fiidowgan inta dheer Samiixa Khaliil ila dhegeysta balmar.
Waxaan ka naxay kelmaddan ka naxay mataqaanaa? 3 bilood baa isbitaal ku jira, qof isoo booqday male. Kelmadaasaa ka naxay.
Wallaahi dhibay ma ciwaankeeda ciwaanku.
Aakhire lagu dareensiiyey oo Ilaahay fursad ay ku toobad keenta uu siiyey. Ilaahay baa gabadhaa jecel. Allaha caafiyo. Waxaan raje
Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Okay, waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhaysa dhowr iyo toban saac in lasoo bandhigay xaaladay ku sugan tahay walaasheen Queen of Juran.
Qolka mugdiga aan ku jiray.
Oo xaalad aad u halisa ku sugnayd, dadka qaarna dhowr maalmood ka hor baraha bulshada usoo gelinayeen inay geeriyootay. Haddaba ugu dambeyn markii lasoo bandhigay xaaladdeeda, Soomaalidii ayaa u kacday. Soomaalidana waxaa kow ka ahayd Samiixa Khaliil.
Quruxdaydii, quruxdaydii. Ha ooynin. Depression ma jiro, stress ma jiro. Okay, relax.
Samiixa Khaliil oo ay saaxiib ahaayeen, sidoo kalena safar dheer maanta usoo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waan islaam meel bood kala joogtaan. Waa anigoo Samiixa Khaliil. Maanta waxaa soo booqday walaashay macaan Aamina Cabdulaahi, taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay, wallahi intaan ku daala ani Ilaahay unbaa sheegi karo. Intaasna wax moobeelkeeda iga qabto iyo wax ii sheego meelay joogto, Nairobina way weyn tahay, ayaan waaye. Alxamdulilah, ugu dambeyn walaalkay la soo hadlay, isagaana nambarka isbitaalka wax walba everything ii fududeeyey. Alxamdulilah, gabadhan walaashaya anu xaalka saan u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabi lahaa inaan gabadhan aan u kacno. Gabadhan dhibka haysto wuu ka duwan yahay dhibka aad aragtaan ama waxaad iska malaynaysaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo islaam ah oo muslim ah, xataa Soomaali wallahi iska daa, qof walbo muslim ah xataa jirkiisa u damqanaya. Waxaan dhihi lahaa haloo wada kaco, annagaana iska bilaabeeno. Hadda kolley lacag badan wuu aruuriyey, maasha Allah, almost 600,000 oo haayaa, laakiin we need more, lacag ka badana u baahannahay. Gabadhan waxay u baahan tahay quraan fara badan, daawooyin badan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed ha loo kaco, gabadhan ha loo kaco. Aniga walaashay Sahro ayaana iska bilaabeyno dadka u kacayo, annagaa ka kow ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashan Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, walaalkeena Ilaahay khayr badan ha siiyo, waayo isaga ayaa ka dambeeyey inaan maanta soo booqanno oo aan imaano ama walaalaheena Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Asaga ayaa soo bayaaniyey xaqiiqatan. Marka waxaan rabnaa insha Allah walaalaha Soomaaliyeed sidii ay wax kusoo gaarsiin lahaayeen walaashay in aan maaragtay maxaa la dhahay aan u tilmaamno ama aan maaragtay maxaa la dhahay qeexno insha Allah. Samiixa Khaliil nambarkeeda wuxuu yaalaa hoos baa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Anna nambarkayga hoos baa lasoo dhigi doonaa, ama dukaamadanada ayaad si toosa haddaad xataa kaash u keenaysaan noogu keeni doontaan. Goalkeeperka waxaa waaye wiilkan insha Allah biidni illahi alkariim, khayr badan Allaha siiyo. Si toosa ayaan maaragtay maxaa la dhahay wixii aad noo keentaan ugu wareejin doonaa. Imbeesadeeda Aamina way iska dhib yar tahay, yacni oo waa lagu soo diri karaa, laakiin dhaqso way buuxsamaysaa oo waxaan macni lahayn bay imbeesada ku buuxsamaysaa. Marka insha Allah haddii aad Hormuud haysatid waxaad samayn kartaa ayadana number baan haysanaa Hormuuda oo walaalo uu haayo, si toosaad ugu soo diri kartaan, asaga ayaana kasoo bixinayo insha Allah. Mar walbo waxaa goalkeeper noo ah oo maaragtay maxaa la dhahay programkan daadihinayo walaalkeen. Soo dhow walaalo.
Aad baa mahadsantihiin walaashay Sahra iyo walaashay Samiixa oo maanta kasoo jawaabay fariintii shalay aan halkan ku bayaaminay ama aan ka sheegnay. Aadna waa mahadsantihiin ale. Waxaan dhihi lahaa ayagaa dhahay Ani keliya waxaan raacinaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, koley lambarada say sidai idinka nili tilmaamaa samayn doontiin. Lambarka Hormuudka, maadaama dadka Soomaali jooga ayagana aad noo weydiinayeen M-Pesada inay lacag ku diri karin, ay rabaan lambar Hormuud ah. Lambarka Hormuudka waa +25 26 11 05 20 20. Waxaana ku qoran Nuur Cabdulaahi Abkow. Aad baa umahadsantihiin, insha Allah.
Hal waadhaa ku darsanaa. Haddii lacalla ani waxaa dhihi lahaa intaa M-Pesooyinka mug 300 iyo ka badan ma qaadi karto, 300 ka badan. So ani waxaan dhihi lahaa annaga tukaamaan leenahay, ani Saaro tukaamaan leenahay, qofkii 100,000 noqotaa, 150 noqotaa, qofkii ka badan awoodo, ka yar awoodo, sadaqo waa sadaqo, sadaqo waa sadaqo. Waxaan dhihi lahaa annaga tukaamadeena noogu keena. Gaarisa Lodge ku yaalaa dukaankeyga, midkay kalena BBS Mall uu ku yaalaa. 722623825 waaye nambarkeyga. Inaa igu soo dirto waxaan ka jeclaan lahaa inta isoo wacdi inay dhahda kaashkaasaan haayaa, intaa kugu keenaa, aa iiga sharaf badan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku hadlaya ama sheeganayo, please and please, gabadhan walaasheena waxaan rabaa inaan wada caawino, annaga dhan inaan caawino.
Ilaahay baa gabadhaa jecel siiyey fursad ay Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisato. Mugdiga iyo kuleylka iyo xanuunka adduunyada lagu dareensiiyey gabadhaa, haddaan aakhire lagu dareensiiyey oo Ilaahay fursad ay ku toobad keenta uu siiyey, Ilaahay baa gabadhaa jecel. Allaha caafiyo. Waxaan rajeynayaa iyadoo asturan sida ay sariirta u saaran tahay, markay caafimaadana inay saa u asturnaato. Samiixo Khaliiloo gabadhaa soo booqata baan arkayay oo xijaaban oo nashar wadato, fartaana waxaa ugu jira Samiixo tusbaxa otomaatiga lagu wardiyo. Weligay Samiixo qaawan ma aan arag, Samiixo timaheeda bannaan yihiin ma aan arag. Gabdho badan oo iyagoo asturan noo yimid oo hadda qaawan baa jira. Intooda badan Muqdisho jooga, waa reer Muqdisho, waa is yaqaanaan. Naase yaroo saa u laalaado bay maalin walba meelaha wareejinayaan. Mar Muqdishoy aadayaan, mar Garowe aadayaan, mar Nairobi bay aadayaan. Xitaa waxaa la ii sheegay gabdho badan oo TikTok isticmaala waalidiintooda inay deeriyeen oo dharka ay xiran yihiin niman ay la seexdaan baa u iibiya, oo "Ilaahow indhaha iga tuur." Waa la ii sheegay. Waa yaab ogtaa, dad baan waraystay, ehladoodii yaan isku dayay inaan la xiriiro. Waa hebel waan dayrinay baa liigu yiri, heblaaye waan dayrinay, oo dharka iyo waxa ay xiran yihiin inta badan wallaahi niman ay la seexdaana u iibiyaa laygu yiri. Marka gabdhaha inta badan arkaysaan meeshan aad la yaabaysaan, dad malaha miya, waa la deyriyey. Waxaan rajeynayaa fursad inuu Ilaahay idin siiyo inaad is asturtaan.
Ka naxay kelmaddan, ka nax mataqaanaa? 3 bilood baa isbitaal ku jiraa, qof isoo booqday ma leh. Kelmadaasaa ka naxay.
Wallaahi dhabay, ma ciwaankeeda ciwaanku?
Maya, Samafale, Samafale ma garanaysa? Ma follow garaysaa wiilka Samafale Soomaaliya oo dadka caawiya?
Maxaa ugu qoran samahee?
Soomaaliya.
Samafale Soomaali ma ugu qoran?
Haa. Waan follow garayaa aniga, waan follow garayaa, luuqa message ugu qoraa. Wax aan ka naxo markuu soo gelayana waan la xiriiraa.
Labaayo isoo share garee. Gabadha maxaa ku dhacma? Nairobi bay joogtaa marka.
Gabadhaan shil lacaga ma haysan, waan xanuunsaday, isbitaalaan galay, asxaabteydii, friendskaygii, dadka fiidiyoyada aan la duubi jiray, qof ii yimid male. One point something million lacag oo waxa laygu leeyahay Kenya shilling ah. Intaas waxa on top of that waxa u dheer, cid soo booqatay gabadha ama isbitaal ugu timid ma jirto. Waxaan ku dhahay xataa at least dhalinyarada public figureka oo friendka la ahaa gabadha intay u tagaan hadday noo soo duubi lahaayeen, xataa gabadhan caawiya. Waa iska sadaqa waay.
Naxariis male dadkan. Marka caafimaadka rabtee qabtid bay ku rabaan, soo ma ogid?
Nuur Abko waa la dhahayaa, la dhahay wiilka soo duubay, laakiin anu waxaan u aqaanaa Samafalo Soomaaliya.
Alla baay, maa iisoo jiirada, maa iigu soo dirtid baayo? Wadnaha xaniga waad iga naxusay.
Promise waa kuu soo diraya walaal. Wallaahi waa naxaysa, adduun waa ka quusanaysaa. Waxaa ogaanaysaa intaa caafimaadka qabtid dadkaan oo dhan inay ku rabaan hudoy, oo maalinta xanuunsatid nobody needs you, qof kuu baahan male, qolof meel yaal baa noqonaysaa. Intaa caafimaadka qabtid dadku ku rabaan, soo ma ogid? Gabadhaasay u qurux badneed, dadkii fiidiyoyada lasoo duubi jiraa ee hortaaganba magacyadooda inaan sheega wax yar oo jira. Dadkii fiidiyoyada lasoo duubi jiray ciilkooda ayaa waxay ahayd inaan mic